Mar hadduu ninkaasi kaa tago, wasuu kaaga tegay wey, ama aakharaha u aado ama adduunyadaba ha tago. Walidaalika mas'alada cafintu waa masale cajiiba waay. Iga rumaysta, qofka dadka cafiya waa qofka ugu caafimaadka badan wey. Qofka dadka cafiya waa qofka ugu hurdada macaan waay. Qofka dadka cafiya waa qofka ugu farxadda badan waay. Saddex jumlo oo muhiim ah waay aan ku daro. Qofka dadka cafiya waa dadka Alle ugu dhowey. Maxay? Cafinta Ilaahay inuu helo. Waayo, asba dad buu cafiyey. Alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum? Miyaydan jeclay Allah idin? Abubakar baa lagula hadlayay. Abubakar oo miyaadan jeclay Allah inuu kuu dhaafo? Haa, adigu balaa buu yidhi. Cafiska aan badino, cafiska aan badino, cuqdada aan yarayno. Cafiska aan badinno, aargoosiga aan yarayno. Cafiska aan badinno, cadhada aan yarayno. Maanta oday weyn oo dardaarmayaan ahay, lacalla geeridii maa soo dhow, waa baab gooni ah taa, Allahu aclam. Dardaaran baa iga soo hadhay, duco waad aragteen. Sababtu waa maxay? Nabigeena sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: acmaaru ummatii maa bayna 60 ilaa 70. Ummadayda cumrigeeda inta ugu badan waa 60 iyo 70. Dad yar baa dhaafa markii la fiiriyo dadka, in yar baa dhaafta. Maanta 60kii maxay iga dhiman baad u malanaysaan? Nabi Maxamed baa 63 ku dhintay, sala Allahu calayhi waali wasalam. Abubakar baa 63 ku dhintay, radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Cumar baa 63 ku dhintay, radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Hooyadeen Caaisha baa 63 ku dhimatay, radia Allahu tacaala canha wa ardaaha. Waa lambar khatar wey lambarkaas. Qofka usii socda ee u dhow waa inuu cabsi weyn ku jira waay, inuu cabsi weyn dareemo waaye. Mid kale, man ladayhi sadiiqun aw sadiiqun yamla'u xayaatahu bisacaadati walfarax falyaxtafid bihi. Shalayna mar baan ka hadlay. Qofka saaxiib wanaagsan haysta oo noloshiisa qeyb weyn ka ah inuu sacaado iyo farxad uu nolosha uu kula qaybsado, ama laba isqabta ha noqdeen, ama laba isdhashay ha noqdeen, ama laba wada dhalatay ha noqdeen, ama laba shaqo iskugu timid ha noqoto, ama laba si kale saaxiiba ha noqdeen, qofka saaxiib wanaagsan haysto oo cibaado iyo taqwo iyo Alla ka cabsi idinka dhexayso oo qalbigaaga sacaade iyo farxad kugu beerayow, ilaasho. Maxaa yeeley, hore waxaan usoo sheegnay, zaman waxaaba la joogaa ay xumaantu aada u fara badan tahay, cabsiduna aada u fara badan tahay. Marka qofkan wanaagsan ee saaxiibka ah qabo xaji. Waxaan rabaa halkan inaan risaalo oga diro lamaanaha, lamaanaha isqaba. Noqda saaxiibo, wasaaxibi biljamb. Idinkaa dad isugu dhow, idinkaa wax wada cuna, idinkaa wax wada caba, idinkaa awlaad wada dhala, idinkaa gogol isku darsada. Maxay tahay cadaawadda dhexdiina taalla? Falaa ilaaha ila Allah. Waa maxay cadaawadda dhexdiina taalla? Shay walba oo cadownimo keeni lahaaba waa laydinka dheereeye. Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Dhar baad isu tihiin. Kalaamka Ilaahay maaha? Ha, waa kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nacam, wallahi waa hadalka Ilaah. Dhar baa isu tihiin, Allah leh.
Labadiinna hadday dad wanaag isu samaynayaan, walaal, idinkaa wanaag isu sameeye. Hadday dad jeeb isu furayaan, idinkaa jeebkiina isu furay. Ninkan guriga kuu jooga, gabadhay, wuxuusan walaashii siin buu yuu adig ku siiyaa, bal wuxuusan hooyadii siin buu adig ku siiyaa. Ma been baan sheegaynaa? Maya wallah. Gabadhay ee wiilow, gabadhan guriga kuu joogta waxaynan walaashay aabbaheed siin bay ku siisaa, waxaynan walaalkeed siin bay ku siisaa. War miyaanan dib u eegayn, u fiirinayn? Maxay tahay cadaawaddan iyo culayskan? Dadkii la rabay inay saaxiibo noqdaano, labadooda isla sheekaystaan, labadooda isla qoslaan, waaye waaye iskaga sheekeeyaan, shukaansigii iskaga sheekeeyaan, arooskii ay isla soo maraan, habeenadii u horreysay toddoba bixii ay iskala sheegaysaan, shahrul casal ay soo maraan, ilmahooda ugu horreeyay mataqaana isla soo maraan, caruurta u joogto quruxdooda hadda ay fiiriyaan, meesha ay maraya fiir, taasaa la rabay. Maxay tahay cadaawadda dhex taala lamaana? Saa daraaddeed saaxiib ka dhigo ninkaaga, saaxiib ka dhiga xaaskaaga. Cid hadday isu sabri waa labadiinna, cid hadday isa saamixi waa labadiinna, cid hadday wax isa siin waa labadiinna, cid haddii ay ceebo isu qarin waa labadiinna. Waayo ceebta iska ogtihiin bini aadam kale iskama ogo. Cid uun hadday ceeb isu qarin, labadiinna isu qarin. Cid uun cidda kale hadday ammaan u hayso, labadiinna isu hayaa. Cid uun cidda kale shukran maalin uun, walaa tansaw alfadla baynakum, waa labadiinna weeye. Lianna nolol qurux badan baa isla soo qaadateen, haba yaraata hadday doonto, haba gaabnaata hadday doonto. Maalin dhoweydna waan ka sheekeeyey, laakiin ii ogolaada inaan mar kale ka sheekeeyo aayaddan walaa tansawu alfadla baynakum. Say ku timid? Waa nin iyo xaas laysu guuriyey oon is arkin, gogol la dhex marin. Mid Soomaaliya joogay, mid Maraykan joogaa laysu guuriyey, way isfahmi waayeen, waqtigii waa dhammaaday, waa furay. Daqiiqadda uu furay gabadhu way fasaxan tahay, ciddo male. Dadkaasuu Ilaahay la hadlayaa subxaana wa tacala, war wanaagga dhexdiina dhacay ha ilmaamina. Ani su-aal baan isweydiiya ayaddaa 10 jeer ka badan waa akhriyay tafsiirkeeda iyo baxhigeeda iyo culummadu waxay ka dheheen. Waxaan isweydiiyey oo kaale, labadan qof gogol ma dhex marin, shahwaan iskuma darsanin, wax kale iskuma darsanin, goor xanuun ay soo mareen islama soo marin, goor ay abaaro isla soo mareen islama soo marin, goor ay colaado islama soo marin, awlaad isuma dhalin. Labadan qof muxuu Alle leeyahay? Walaa tansu fadla baynakum. Mujarad in aad iswaafaqdeen oo qalbigiinu is ogolaaday ood kalsooni isa siiseen oo ay gabadhu tidhi nin baad ii noqon kartaa, ninkuna uu yidhi xaas baad ii noqon kartaa, kadibna intii xoolo la bixiyey, mihir uu dhacay, caqdi la sameeyey, fadli ka weyn maba jiraa lagu yidhi. Intaas keli abaa xuquuq ah, sharafna idiin ah labadiinnaba. Xaaraan iskuguma aydan tegin, xalaal ba iskugu timaadeen. Walaa tansaw alfadla baynakum. Markaas anigu waxaa is weydiiyey oo tolow haddii laba aan jirkoodu istaabanin, xoolo iyo wax kale isku darsanin, awlaad iyo mataqaana aan dhexdooda dhicin, haddiiba saa la yidhi, labadii gogol wadaagtay maxaad u malayn? Caruur wadaagtay maxaad u malayn? Dhaqaale wadaagtay maxaad u malayn? Ya inaan dib u fikirnaan u baahana. Man ladayhi sadiiqun yamlau xayaatahu bisacaada. Sakanka iyo sacaadada ugu weyn iyo sidiiqa ugu weynna waa lamaanaha isqaba weyn. Marka waa maxay? Falyaxfad bihi, ha ilaashado. Qofku inuu nicmada ilaashado way wax laga doonayo. Axibaa'i fillah, noloshu sidii hore maaha. Adduunku adduunkaa taqaaneen maaha. Dadka jooga dunidana dadkaa taqaaneen maaha. Dadkii ballanta oofin jiray tage, Dadkii siraha qarin jiray qabri bay ku jiraan. Dadkii sir markii loo dhiibo qarin jiray waxay ku jiraan qabri. Anas binu Maalik oo yar buu nabigu shaqo u dirsaday sal ly slam. Hooyadii buu ka soo daahay. Hooye, maxaad ku soo daahday? Hooye, nabigaa wax ii dirsaday sala allahu alayh waali, 10 jir. Hooye, Nabi Maxamed baa wax ii dirsaday sala allahu alayh waali wasalam, saasaan kusoo daahay. Oo hooye, muxuu kuu diray? Laa ufshii sira rasuulillaahi sal ly salam. Ani iyo Nebi Maxamed wixii naga dhexeeyey een usoo qabanayay, hooyadayba aad ahaatide, ma faafinaya. Ya dadkii sirta hayn jiray tage, dadkii ballanta ilaalin jiray tage. Maxaa soo hadhay? Xaasidiin baa soo hadhay, xusaad baa soo hadhay. Maanta cid cid wax u ogol arkeena, muxuu iga xoolo badan yahay, muxuu iga caruuro badan yahay, muxuu iga dabiicad badan yahay, muxuu iga cilmi badan yahay, muxuu iga qurux badan yahay, muxuu iga kan yahay. Xaasidnimaa soo hadhay maanta. Xaasidnimo way dunidu waxay la karkaraysaa hadda mustawaha oo dhan, mustawayaadka. Hadda kahor waa aniga idiin sheegay, waxaa suuq la keenay baa la yidhi, maxaa la yidhaahdaa, xan iiba ayaa suuqa la keenay. War yaa iibsan hayaay, war yaa iibsan hayaay, war yaa iibsan hayaa baa la yidhi. Shib, ummaddii o dhan way taaganta. Haweenkii baa gacanta taagoo la yidhi annaga noogu faatixeeya. Haweenkaa marka waa haweenkii hore. Hadda waxaa arkaysaa rag waaweyn oo is leedahay waa rag akhyaara oo dumarkii intay qolo la soo furtaan dadkii la xamanaya arkaysaa. Waa musiibada markaad leeyahay dunidu dunidii ma aha. Oo haddii dumar xan lagu yaqaanay, maanta ragga uga dheereeyey. Maxaa dhihi jiray soomaho? Ragna waa shaah, dumarna waa sheeko. Cagsi ka dhig, ragna waa sheekadhe, dumarna waa shaah. Marka maanta hadday xantii rag ay ka fogaan jireen ee shahaamadooda iyo akhlaaqdooda iyo dhaqan wanaagooda ay dhihi jireen waxaan hadalka qaadidda dumar baa leh, maanta waxaa arkaysaa rag maxaa intay qol la soo furtay dumarkii lala xamanayo wixii la doono. Ayaan darro wey aad u weyn weliba. Waa markaad leeyahay zamanku zamankii ma aha. Kaas waa qodob. Xantii dumar baa qaataa layidhi, laakiin maanta anu waxaan leeyahay xantii rag iyo dumar ba way qaateen. Waxaa la keenaa layidhi kibir, nacuudu billah. War yaa iibsan hayaay, war kibirka yaa iibsan hayaa baa layidhi. Shib, waxaa soo istaagaa layidhi tujaartii iyo madaxdii. Labadaa qolaa yidhi annaga noogu faatixiyey kibir. In yar hadduu madax noqdo kibirk, in yar hadduu dhaqaalo yeesho kibirk. Ilaa man raxima rabbi, ilaa man raxima rabu lcibaad wa qaliil. Waan ka soo reebayaa. Atacmiimu dulmun bay dhahaan culummadu. Wax in hal qaanad lagu wada shubo waa dulmi. Mar walba waxbaa laga soo reebaa, dad baan ka soo reebaynaa oo Alla u naxariista, laakiin mucdamka xoolaha iyo madaxnimadu waa lagu kibraa. Ina Qaaruuna kaana min qowmi Musa. Akhri Haamaan iyo Qaaruun akhri. Idan kibirkii labadaa qolaa qaadatay, xaasidnimaa soo hadhay. War yaa iibsan hayaay, war yaa iibsan nag, waa la aamusay. Wadaadadii baa yidhi anaa nalagu faatixiyey. Waa midda keentay wadaad wadaad wax u ogol inuusan jirin, wadaad wadaad wax u ogol inuusan jirin midda keentay weeye. Xaasidnimo wadaad baa loogu tagaa, ilaa man raxima rabbi, ilaa dadku Alla u naxariista mooye subxaanahu wa tacaala. Saa daraaddeed zaman waxaanu joognaa xusaadu ay badan tahay. Walidaalika adkaarta ha la badiyo, walidaalik mucawadataynka ha la akhriyo. Waxaan dhegaystay muqaabalo aad ii cajabisay, aad u qurux badan, 10 jeer aan ku soo ceshaday, Sheekh Cabdixakiin Sheekh Cali Suufi. Sadiquunii, xalaqada raadiya, midda ka hadlaysa ducada, midda ka hadlaysa xijaabka, midda ka hadlaysa adkaarta, bal raadiya. Xataa sheekhu markuu ka hadlayo waxaad dareemaysaa qalbigiisa inay ka soo baxayso.
Aad baan halka uga mahad celinayaa wariye Cabdijaliil, jazaahu Allahu khayran. Ajirka asagaa iskale, asagaa sheekh ka soo gudbiyay, Qadar ugu tegey. Sheekh Cabdilxakiim Sheekh Cali Suufi, Sheekh Cabdirashiid bay walaala yihiin. Muqaabale cajiib ood ka faa'iidsanaysaan oo ku saabsan Qur'aanka iyo siduu daawada u yahay iyo adkaartu iyo mucaawadataynka iyo sida ay daawada u tahay. Acjabatnii kathiiran, 100 jeer haddaan dhegeysta xataa kama dhergayo. Mar labaad baan ku celinayaa, walaalayaal, guryaheena Suuratulbaqara waata. Walaalayaal, Suuratulbaqara yaan ka tegin. Suuratulbaqara intaan ka akrin karnaan ka akrino. Suuratulbaqara waata, Suuratulbaqara, mucawadateynka aan akhrisano, aan isxijaabno. Zaman khatar ah baa lagu jiraa. Zamanku zamankii ma aha, dadku dadkii ma aha. Aan xijaabno adkaarta, adkaaru asabax walmasaa, mucawadateynka, Suuratulbaqara. Hadba yaqiintaadu intay dhan tahay buuna Alla kugu xijaabaya. Aan ku celiyo, hadba yaqiintaadu intay dhan tahay ayuu Alle kugu xijaabaya. Istimraariyadaadu intay dhan tahay ayuu Alle kaaga xijaabaya. Istimraariya waxaan ka wadaa joogtaynta, joogtaynta aad hadba joogtaynayso iyo yaqiintaadu hadba intay dhan tahay ayuu Alle kugu xijaabaya, kaagana xijaabaya wixii shara. Maxaan kusoo gebagabeeyey kelimada? Wixii ku soo dhaafay cibraha kuu noqoto, waanaha kuu noqoto. Soo hadda shalay uguma dambeynin wixiina soo dhaafay. Shalay iyo wixii ka dambeeyey ilaa maalintaad caqliyaysatay, wixii ku soo maray ama aad maqashay ama aad dunida ka dhacayay, cibraha kuu noqoto. Maantadan aad joogtana khibrada kuu noqoto. Oo maanta waxa maantadan aad nooshahay waxaad arkaysaa cilmi ka qaado, khibrad ka qaado, aragti ka qaado, aqoon ka qaado, khibrad ka qaado. Berri baa ii hadhay, istoosi. Berri wixii laga bilaabo, berri miyaad gaadhimay? Inaa adduunyada saddexaad ka soo qaadnay, wax ku soo dhaafay cibraha kuu noqoto. Inta aad hadda joogto ee saacaddan hadlaynana maxay khibrad ka qaado. Berri iyo wixii ka dambeeyana waxaa la yidhahdaa tasxiixu lmasaar. Tareenka lugaha u saar meesha ku socon lahaa, sika alxadiidiya, soo leexo, soo leexo. Wa ana hada siraatii mustaqiim wa hada xaalu dunya. Adduunyaduna waa inta, adduunyadu waa intee? Wixii ku soo dhaafay ood cibro ku qaadato, waxa jooga ood khibrad ka qaadato, waxa soo socda oo aad waddada toosan aad ku marto. Aad baad u mahadsan tihiin sida quruxda badan, qiimaha badan, gaayaha badan, qaaliga ah, ee qalbiga wanaagsan, xurmadu ay ka muuqato, dhagaysiga fiican, ee qoraalkiinaan isha ku hayaan oo akhrinaya. Aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinayaa. Waxaad iga barataan mar walbaba waa inaan wanaagun idiin soo gudbiyo. Waa idiin xulaa wadaag wanaagga, waan idiin xulaa wanaagga. Waxaan dhahaa, maxaa ku habboon? Boogtu halkay ka danqanaysaa? Malaxda halkee u baahan in intii lagu mudo laga malaxda laga soo saaro? Waramkan xaggee u baahan in laga daaweeyo? Dhakhtar noocee abaa mudan ay dadka in la geeyo? Maxay tahay baahida dadku ay qabaan? Ma xagga iimaaniyaadka, ma xagga afkaarta, ma xagga tarbiyada iyo caruurta, ma xagga burburka qoyskaba, ma xagga isku xidhnaanta, ma xagga iscafinta? Umuurahaasoo dhan waxaan u baahannahay bulshadeena intaan la falgallo inaan ummadda baahideeda iyo boogaheeda inaan dhayno. Ilahayna hana waafajiyo. Aad baad u mahadsantihiin, waa idin jeclahay wallaahi ah. Ilaahayna waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu Jannat lfirdows oo Ilahay nagu kulmiyo. Ilahay waxaan weydiisanayaa jala jalaaluhu inuu naga dhigo.